Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale fadhiga La Hadal RTN aad inooga barateen talaado walba 2 saac oo habeenimo. Fadhiga maanta ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha khuseeyo xaafadda Islii ay Soomaalida degaan. Dabcan waxaa marti igu ah Axmed Maxamed oo ku magac dheer Asmali. Kusoo dhawow La Hadal RTN.
Aad baa umahadsantahay, Cabdi.
Horta si kooban waxaad inoo sheegtaa naanaystan Asmali sidee ku timid?
Asmali waxay ugu baxday iskoolka sare, Garissa High School, oo boarding ahaa. Asmali waxaa waaye shaha oo caano la-aanta ah. Boarding ayuu ahaa. Maadaama boarding uu ahaa, shahaas ayaa aad looga cabi jiray. Marka shahaas baan aad u jeclaa. Asmali marka saas ay ugu dhigtay.
Okay, Asmali, horta waxaa weeyaan bartaada Twitterka ayaa waxaa kugu xiran tiro ka badan 100,000 oo qof. Wayna adag tahay qof maaragtay caadi ah inuu tiro noocaas u helo. Maxaa sababay inaad martabadaas gaartid?
Marka hore aniga social mediaha 2013-kii, 2014-kii waxaan u isticmaalaya xagga ololaha mise activism wax loo yaqaano. Xaafadda Islii. Xaafadda Islii ayaa dhibaato badan ka jirtay. Inkastoo hadda dhibaato ay jirto, hadda way yaraatay dhibaatada, laakiin 2012-kii iyo wixii xag ka jiray ilaa iyo 12 13-kii dhibaato badan baa jiray. Usalama Watch wax la dhahaa ayaa jiray oo Soomaalida ayaa aad loo xerxeri jiray, wasaq badan ayaa ka jirtay. Marka ololo ayaan u bilaabay xagga social mediaga, Twitterka. Markaas kadibna waxay noqotay caadi in dad badan oo followers aan helo.
Asmali, markii kugu horeysay aad soo gashay xaafadda Islii, dabcan Gaarisa unbaad ka timaaday, bal sawirka maalintaas iyo maanta inoo sharax.
Aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Aniga kolley saas uma sii weynay, laakiinse adaa igaga soo horreeyeen umalena xaafadda Islii.
Caadi aad.
Laakiinse xaafadda Islii xaafad waxay ahayd oo guryo gagaaban leh, oo aad u furan, oo nadaafad badan leh, oo aad u qurux badan. California kale waxay ahayd guryo oo aad u quruxsan oo cadcad oo dadka dhan hataa ay u soo xiiso tegi jireen. KBS garage ayaa ku yeeli jiray meesha hadda yare business park ah. Dabaqyadan dhadheer ma jiri jirin. Gaarisa Lodge wax la dhaha jiri jirtay oo shopping laga samaysan jiray. Xaafad aad u habaysan oo maaragtay u qurux badan oo maaragtay hataa wasaq ma lahayn. Waagii aan ogaa markii ugu horreysay xaafadda Islii ubax ayaa hataa ka bixi jiray, geedo badanna way lahayd First Avenue, inaa xasuusto moogi. Marka xaafadda hadda aad bay isu bedeshay, dadkiyaa batay, dadkana tiradan ma ahayn. Ilaa iyo waxaa lagu tilmaami jiray 90,000 oo qof bas inay xaafadda degan tahay. Haddana waxaa lagu tilmaamay ilaa iyo 300,000 oo qof inay degan tahay, oo ilaa iyo 100,000 oo qof maalin walba usoo tagto shopping xaafadda Islii. Marka isbeddel aad u xoog badan ayaa ka dhacay xaafadda.
Marka horta inta badan Islii waxaa lagu tilmaamaa meel aada u gudaafad badan weeyaan, oo maaragtay haddii xaad aad fiirisa xitaa biyaha wasakhda, bosaneer ayay u yaqaanaan Soomaalida, ama sewage systemka. Ma isdhihi kartaa horumarka aan caadiga ahayn oo Islii laga gaaray markii loo fiiriyo maaragtay dhismahan dhaadheer oo maaragtay carwooyinka ama shopping mallska laga furay iyo tiradii dadka oo qaraxday, wax loo yaqaano population explosion, miyaad isdhihi kartaa ayaa sabab u ah xaaladda maanta Islii ka oogan?
Horta aan ku tilmaamo, xaafadda Islii waa xaafad aad u yar. Waxaa lagu tilmaamaa 2 kilometer square inay tahay haddaa kasoo bilaawda Juja Road ilaa iyo Jogoo Road. Waa xaafad aad u yar. 2 kilometer square waa meel yar. Hase ahaato xaafadaas xaafad oo ganacsi ma ahayn, xaafad degaan ay ahayd marka hore. Dabaqyada hadda mallasha xaafadda Islii ku yaalla waxaa lagu tilmaamaa ilaa iyo 45, 46 mallal oo ku dhex yaalaan 200, 300 oo dukaan. Marka waa xaafad aad iyo aad businesskeeda aad ugu badan yahay. Marka maadaama ay ahayd xaafad residential ah waagii hore, sewage systemka aad sheegaysid waxaa loogu talagalay residential. Hadda waxay noqotay commercial.
Meel ganacsi.
Ganacsigay noqotay. Dadkii marka dadka imaanaya iyo dadka degan iyo dadki, waana xaafad sidii magaalada kale ma aha. Nairobi CBD haddaad tagtid, 6 o'clock maqrib haddaa la gaaro xaafadaas, magaalada dhexda haddaad tagtid after 7 waa ghost town, waa eber. Laakiin Islii waa meel Residential ah oona commercial ah, dadaa degan xaafadda, dadaana ka ganacsanaa. Meel kale oo Nairobi oo saas ma jirto. Hataa Westlands haddaad tagtay, shopping mallada habeenkii waa iska empty, laakiin Islii 24 hour economy, meel oo maaragtay maalin walbo dadkeedana aad buu u badan yahay. Hadda jamka hataa haddaa aragtid, traffic jamka, markii aad ka soo baxdid magaalada ilaa iyo aad soo gaaraysid Kariokor, waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa inay kuga qaadatid. Kariokor ilaa iyo Pumwani ilaa iyo xaafadda roundaboutka 12 Street waxaa laga yaabaa hal saac inay kuga qaadato, because maxaa waaye dadki ayaa ka batay. Marka iyadoo saa ay tahay, sidii horena way dhaantay ogaaw. Xaafadda hadda wadooyinka soo gelayo ma jiri jirin Yuusuf Xasan, xildhibaanka Yuusuf Xasan ka hor ma jiri jirin. General Waruinge oo kale, Kariokor hadda waa dual carriageway. Juja Road haddaa ka soo baxdid waa dual carriageway. Jogoo Road haddaa ka soo baxdid waa dual carriageway. Accessibility xaafadda Islii aad bay isu bedeshay. Xildhibaanka Yuusuf Xasanna aad buu maaragtay ugu dadaalay xagga infrastructure, dhismaha wadooyinka iyo nalalka. Xataa haddaa aragtid xaafadda way ka duwan tahay xaafadaha kale. Maxaa yeelay marka Kariokor ka soo baxday waxaa laga yaabaa mugdi inaad ka soo baxdid oo marka Islii soo gashid aad nal soo gashid. Marka xaafadda Islii horumar aad iyo aad u xoog badan ayaa ka dhacay. Midda kalena aan ku tilmaamo waxaa weeyaan survey ay sameeyeen qolada la yidhaaho Architectural Society of Kenya dhismaha ku saabsan.
oo dhismaha Ha.
Waxay dhaheen dhismaha magaalada Nairobi ka socoto 40% Islii bay ka socotaa. So taas waxay ku tusinaysaa significant development inuu ka socdo magaalada xaafadda Islii oo haddana ah 2 kilomitr oo square. Marka xaafadda square milekeeda iyo populationkeeda isma laha. Hadda meel walbood istaagtid, dhinacaad egtidba dhismaha ka socda xaafadda Islii.
Asmali, haddii aad fiirisid 2007-dii ayaa waxaan mar aan la sheekaysanayay agaasimaha bangiga Barclays Dar es Salaam, Cabdi Maxamuud, kole waa taqaanaa.
Waan aad u naqaanaa.
Ayaa wuxuu igu yidhi, markaas Barclays Kenya ayuu ka shaqeynaya, wuxuu igu yidhi inta badan anaka dadka waxaan ku talinaa east west of Nairobi, galbeedka Nairobi keliya unbaad maaragtay wax aad ka soo ganacsan kartid, waayo amni baa jira. Inta badanna dadka maaragtay dalxiiska u imaan jiray weeyaan. Waagaasna waxaan umaleynaya Kenya Commercial Bank unbaa ka furnaa Islii. Hadeertana waxaad moodaa bangiyada dhan wadanka ka jiro in ay laan ku leeyihiin Islii. Marka xaggey arrinta iska qaban la'dahay markii loo fiiriyo hanti aan caadi ahayn ayaa Islii taala? Marka maxaa loo layacayaa markii aad fiirisid siibatan xagga nadaafadda?
Su-aal aada u wanaagsan wey, Cabdi. Haddaan kuu tilmaamo bangiyada ku yaala xaafadda Islii waa ilaa iyo 15 bangi oo caalami ah. Bangi walbana wuxuu ku leeyahay laba branch. Bangiga hadda ugu dambeeyey oo hadda la furay wuxuu ahaa SBM Bank oo horey Chase Bank loo yaqaan jiray. Dubai Islamic Bank ayaa soo socdaa oo hadda dhalinyaro dad ka shaqeeyo anaan wada xiriir leenahay, waxay rabaan inay branch ka furan xaafadda Islii. Xawaalado fara badan ayaa ka furan. Insurance companies fara badan ayaa ka furan. Safaricom waxay ku leedahay xaafadda Islii center, customer service center, macnaha oo muhiimadda ay u leedahay xagga ganacsiga. Saa sheegtay ma soo koobi karno xagga ganacsiga xaafadda Islii ka socda. Haddana waxaad u malaysaa in oo la dayacay xagga oo maaragtay nadaafadda mise bilicda xaafadda ay ka duwan tahay xaafadaha kale. Waxaana yeelay sometimes san kuu sheegay hore u sheegay, capacity-ga oo sewage-ka waagii hore iyo hadda isma laha. Dadkii ayaa ku batay xaafadda. Laakiin saas ahaatee dadka degan xaafadda Islii wax la yidhaaho ownership mise dadka ganacsado xaafadda Islii ownership wax la yidhaaho ma yaqaana, ma laha. Waxaad u malaysaa dad oo meel ku meel gaar inay tahay u malaysaa.
Lahaanshadii ayaa ka
Lahaashada ayaa ka maqan. Dad waxaa arkaysaa mallasha iska leh oo intaasoo milyan oo doolar lagu dhisayo, hortiisana qashin uu yaallo. Wuxuu awoodaa qofka buildingkaas leh inuu hataa samaysto private garbage collection company oo maaragtay asaga xaafadda horteeda buildingkiisa hortiisa ka qaado. Laakiinse waxaa kaloo dhibaato ku haya xaafadda, dhibaato ma aha, wanaagna ay tahay, qolada loo yaqaano hawkers.
Hawkers, ha.
Af Soomaaliga waxa lagu dhaho weerataan umalen.
Ha, si fiican.
Hawkerska waa dad oo maaragtay ayaga Business raadinaya, irsaaqad raadinaya, dad wanaagsan oo familiyadooda wax u raadsanaya waaye, waa sax. Laakiinse haddaad aragtid, system ma laha, organization ma laha. Waxaa laga yaabaa in oo guri mise dukaan hortiisa ay iska dhigtaan miis. Meesha loogu talagalay inay dadka maraan ay dhigtaan miis. Qaar waxaa arkaysaa waddada dhexdeeda oo baabuurta ay marayso ay miis dhiganayaan. Marka dhib badan ba ayaa ka jira xaafadda Isli, dhibaato badan baa ka jira. System bay u baahan tahay. Systemkaasna waxay ka imanaysaa dadka. Haddii ayaga bilaabin, dowlad walbo timaado waxay u qaban karta ma laha. Waagii kii dheer uu joogay buuqan wuu ka jiray. Hadda oo maaragtay Governor Sonko uu joogay, ilaa hadda dhibaatada way jirtaa.
Marka adi ahaan, Ismail, haddii lagu weydiiyo, dabcan waxay dad badan ayaa ku dhiga nugul oo maaragtay magaaladan ka taliyo, ha noqdo Mike Sonko, ha noqdo maaragtay guddiga ganacsiga Islii. Haddii adiga lagu soo hordhigo lagu yidhaahdo, "Asmaliyo, arrintan sidee loo xalin karaa?" xaggeed wax ka bilaabi lahayd?
Xaafadda Islii horta hadda waxaa soo baxayba memo mise circulation oo ah oo county government ay soo saartay oo ah number one, horta buildingada in oo la ranjiyo, number one, mallasha iyo buildingada oo maaragtay ku yeesho wadada horteeda.
Hal midab miya mise?
Mama. Cid walba Saa rabta, sida Mombaasa kale hal midab ay ahayd, laakiin hadda cid walba say doonto, inkastoo as long as rangiga uu yahay rangi cusub, number one.
Saad rabtid.
Number two, meel walba mise meel walba oo ganacsi ah horteeda qashinka waa in lagu arkin oo ayaga mas-uuliyaddaas ay qaadayaan. Waa system aada u wanaagsan. Haddaan la enforce gareeyo oo maaragtay arrintaas oo tallaabo laga qaado, wax badan bay iska bedelaysaa xaafadda Islii. Marka waxaan maaragtay ugu baaqi lahaa dadka oo reer Islii ah in memogaas mise circulargaas ay akhristaan. Saaxiib nin saaxiib aan nahay oo Cumar Yare la yidhaaho oo managing director Yare Business Park uu ku dhaqaaqayba hadda, hataa guryihii rangiyu mariye, hortiisa maaragtay uu iska nadiifiyaa. So it takes, waxaa waaye waxay u baahan tahay qof is soo saaro oo og valuega mise qiimaha ay ku leedahay ganacsiga nadaafadda iyo maaragtay wanaagga iyo systemka. Marka Cumar oo kale hadda rangii uu mariyey dhaqsi, hortiisana maaragtay nadaafadda aad buu u ilaaliyaa. Marka waxaan u baahannahay sida Yara Business Park oo kale in nolosha kalena ay ku tallaabo qaadaan.
Okay. Waxaad ka dhawaajisay barnaamijka markaan bilaabaynay in maaragtay isu socodka Islii aada loo fududay markii la fiiriyo jidadka halbowlaha sida General Waruinge Street ama Jogoo Road marka ka imaanaysa Section 3 ama Muratina Road haddii aad fiirisid. Laakiin markaad fiirisid jidadka Islii dhexdooda, sevenka, eightka, horta yaa u xil saaraan iyo maxaa wax looga qaban la'yahay?
Wadada oo ka baxayso wadadan weyn, General Waruinge iyo First Avenue iyo Second Avenue, wadada ka baxsan waxaa la yidhahaa feeder roads. Waxaa u xil saaran county governmentka. Mashruucyo badanaa soo socdaan. Kama dhexgelin hadda xagga wadooyinka. Haddaad aragto wadooyinka muhiimka oo waaweyn ilaa Section 3 tag, Section 3 hataa sidii hore ma aha. Hadda mar tagtay, wadooyinka aad baa loo dhisay. Khayr Allah siiyo xildhibaanka xaafadda Kamkunji, Yuusuf Xasan Cabdi, aad buu ugu dadaala xagga wadooyinka. Kasoo bilaabo Jogoo Road ilaa iyo gudaha Section 3, waa General Waruinge, First Avenue, Second Avenue, si wanaagsanaa loo dhisa, high standard. Laakiin wadooyinka gudaha galaya ayaga naftooda hadda Wood Street oo kale mise Jam Street loo yaqaano mise Athman Kapande, dad qof walba wuxuu u yaqaanaa meesha Bangkok horteeda.
Aad iyo aad.
Waa meel aad u xun oo maaragtay oo bulacday xagga sewageka. Waxaan u maleeyaa waxaa la siiya contractyaal oo maaragtay shaqada si fiican aan u qaban. Marka waxaa loo baahan yahay waa county government in lala fadhiisto county governmentka oo MCA ay leedahay xaafadda, Cusmaan Cadow oo aad shaqo fiican sanahayo, in maaragtay uu u geeyo governorka mise county governmentka codsi wadooyinkaas in laga sameeyo. Waa la bilaabay hadda Tokyo Mall horteeda wadda waxaa jirta la Captain Mungai iyo Sergeant Kahande, waa la hagaajinaya, county governmentka hagaajinayaan. Wax yar unba u harada Islii. Marka runtii laga hadlo, Islii xagga dhismaha wadooyinka ka socdo meel kale ay ka socoto xaafadda magaalada Nairobi ma laha, runtii marka laga hadlo.
Ismail, haddii aan taas ka gudubno, markaan fiirino ama isla falaaqayno amniga Islii ka jiro, waayihii hore ayaa horta waxaa aada lagu yaqiinay in qofka telefonka laga dafo, xitaa super power ka hor waxaan dhihi karaa maaragtay qowmiyadaha kale oo dalkan ku nool ayaa maaragtay xatooyo yaryar aan macno lahayn geysan jiray. Marka haddii aad fiirisid Hantida meesha taalo, ummadda meesha ku nool, maxaa laga qabtay ilamaa maanta qofka xitaa waqti walba hadduu socdo uu dareemayo in xaafadda uu amni ka jiro?
Waa runta, xaafadda Islii aad bay dhibaato badan baa laga qabay xagga dhalinyarada gangska oo Super Power mise Sitaki Kujua mise magacyo kale ay halaal la baxaan haday rabaan. Laakiinse hadda 2017, 2018, in fact 2018, 2019 aad bay isu bedeshay. Waxaan yeeshay guddi ganacsiga ganacsatada xaafadda Islii oo chairman uu ka yahay Ibrahim Xuseen oo ahaan jiray chairmanka TSC, uuna vice chairman u yahay Yaasiin Jaamac oo ganacsi kule xaafadda Islii, ganacsi weyn kule, iyo niman kale members, aniga nafteeda aan executive memberka ah.
Si fiican.
Way fadhiisteen, waxay go'aansadeen in maaragtay tallaabo laga qaado iyadoo la kaashanayo dowladda dhanka amniga iyo dhalinyarada. Marka waxaa lasoo saaray dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ah oo booliis ah oo dhar cad ah in maaragtay howl ay ka qabtaan, shaqada ay ka qabtaan dhalinyaradan oo boobka iyo dilka geysanayaan. Dad bay dileen. Dad salaad subax soo aada ay maaragtay tooriyen jireen. Marka hadda dhalinyaradaas say u imaadeen oo Soomaaliyeed, aad bay maaragtay xaafad isu bedeshay. Hadda 10 saac habeenimo ayaa waxaa laga yaabaa inaad socotid adoo laptopkaaga wadatid mise telefoon ku hadlaysid. Ma dhici jirin horaan. Marka aad baan horta ugu hambalyaynaa dhalinyarada Soomaali shaqada ay wadaan. Hore u socda ayaan leenahay, shaqadiina wata. Wixii dhalinyaro oo dhibaatada yaryar ku jira oo tugnimadana ha iskaga baxaan.
Okay. Ah. Asmali, haddii aan fiirino markii loo yimaado kirada guryaha laga bixiyo Islii, dabcan koley waa qofka uu fahmi karaa in maaragtay ummad badan ay meesha ku nooshahay iyo hanti badan ay tahay, laakiin maxaa sabab u ah in maaragtay kiradii ee cirka isku shareerto markaad u fiirisid xaafadaha kale?
Runtii su-aal aad u fiican waa, Cabdi. Waana su-aal laga naxo, arrin aad u xun weye waxay sameynayaan ganacsatada guryaha iska leh xaafadda Islii. Dhalinyaro yaryar oo jaamacad dhigato, college dhigato, in laga qaado 50,000, 30,000, hal qol mise laba qol, ilaa iyo 80,000 ayaa la sheegaya meelo qaar guryahan cusub oo la dhisayo. Waa runtaa uu batay populationkii, waa runtaa dadkii ayaa badan, waa runtaa dadkan guryaha dhisayo waxay ogyihiin demandka, waa runta in oo dad badan oo maaragtay ay guryo rabaan ilaa hadda ay leeyihiin oo degaan. Laakiinse waxan ay sameynayaan dadka oo guryaha iska leh waa qalad, waa xaaran hata diiniya marka laga hadlo.
Haddii aad fiirisid, ma jiro miya wax bylaws ee county governmentka ay leeyihiin oo lagu xanibi karo maaragtay kirada dadka laga qaadayo?
Waxaa jirta wax la yidhaaho rent tribunal, laakiinse waa process aad u dheer. Laakiinse dadkan waxay ku xiran tahay guryaha iska leh. Rentkooda way kordhin karaan, way yaran karaan, ayay ku xiran tahay ganacsiga. Laakiinse xagga bilaadanimada hataa kuma siinayso in laba qol aad dhahdid waa 80,000 oo shilin, mise aad hal qol oo dhalinyaro ay degan yihiin. Waxaa arkaysaa hadda dhibaatada ka jirta xaafadda Islii, hal qol ayaa lix qof, lix dhalinyaro ay ku degan yihiin. Maxaa yeele kirihii waa 30,000, waa 40,000, hal qofna bixin karo. Jaamacaday dhigtaan, qaar way iska xamaashaan. Ani arrintaas dad badan baa iisoo sheegay, aad baa looga qayliyey, aad baa looga hadlay, anigana khaas ahaan aad bay ii dhibtay. Waxaan ugu baaqi lahaa dadkan guryaha iskale inay Ilaahay ka cabsadaan, dhalinyaradan iyo dadkan familiyadan iska tabaryar ay maaragtay ka yareeyaan rentiga mise kiraha. Waxaa kaloo maaragtay la sameyn karaa, dhalinyaro badan ayaa maaragtay arrintan ka cawaaday. Mudaaharaday sameyn karaan haddii maaragtay la dhaho mudaharad inay sameeyaan oo dhahaan anaga enough is enough, ma awoodno waxan, dowladd inay soo dhex gasho ayaa laga yaabaa. Marka xag iyo xagga uma fiicno dowladda meesha soo gashana. Dadka guryaha iskale badanaa waa Soomaali. Dhibaato inay u imaato ma rabno, laakiinse waxaa maaragtay ugu baaqi lahaa in maaragtay dhalinyaradan mise familiyadan oo iska tabar yar ay u naxariistaan oo maaragtay kiraha macquul ma aha. Hadda haddaad tagtid Komarock mise meelaha kale xaafadaha Eastland ku yaallo, xataa Kasarani haddaad tagtid, for example, saddex qol oo wanaagsan oo space leh ayaa ku helaysa 40,000 mise 35,000. Kiraha Islii laga bixinayo waa kiraha laga bixiyo Lavington iyo Kilimani iyo meelaha dadka lacagta leh ay degan yihiin. Hataa Kilimani oo 60,000 laga yaaba inaa ku heshay laba qol oo fiican oo wanaagsan. Haddana qolyaasha oo xaafadda laga sameynayo Islii waa qol yaryar.
Ma aha, they are not even species.
Oo marka oo marka Maxaa u diiday Soomaalida inay degaan xaafadahana aad hadda tilmaamaysid oo maaragtay kirada jaban kaftan ahaan leh?
No, waa su'aal fiican waaye. Soomaaliya waa taqaanaa, waxay jecel yihiin inay isu imaadaan oo isla degaan oo iswehelsadaan. Aniga waxaan garanayaa hadda gabar oo South C degan oo ganacsi ku leh xaafadda Islii. Way ka soo guurtay South C, Islii ay soo degtay, maxaa yeele ganacsigeedi ayaa ku yaalla xaafadda Islii. Markay ganacsiga xirto, waxay rabtaa inay gurigeeda gasho. South C haddana jaamkeeda iyo traffigeeda ma rabto inay sii marto. Marka Soomaalida dad isjecel oo maaragtay isu imaasho badan oo isla degan oo walaaltinimada jecel waaye. Waxay maaragtay Islii u degan yihiin.
Aad iyo
Midda kale, Islii haddaan ka hadlin xagga ganacsiga, waxaa ku yaallo bas kambaniyaal fara badan oo North Eastern dhan aado, North Eastern meel walba, Uganda, hataa Mombasa. Basaska xaafadda ka baxayaan Islii, meesha Soomaalida ay deganta kulli ayay aadaan. Marka convenience waxa la dhaho, si oo maaragtay dhib isu u dhib yaraysta, howl fududeen ayaa maaragtay xaafadda loo deganaya Islii.
aad. Ha, howl fududeyn camal. Ha.
Waana aad waa xaafad Soomaaliyeed, waa xaafad anaga iska leenahay, xaafad maaragtay inaan isu imaano oo ka tashano oo la qurxiyo oo la wanaajiyo u baahan weeyaan. Laakiin dadkan oo number one horta nimanka moolasha iskale in maaragtay moolashooda hortooda ay qurxiyaan oy maaragtay wanaajiyaan oo hataa kabro ay ka dhisaan, number one ah. Number two, dadka guryaha iskale oo maaragtay kireynayo in dadka u naxariistaan iska tabar yar oo ardayda iyo maamooyinka, maamooyin single mother jira oo guryo degan oo caano gado oo shah gado, meel ku hoydaan rabaan. Haddaa la dhaho 50,000, 60,000, ma awoodaan. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay la isku naxariisto xagga iyo xaggaba.
Asmali, markii loo fiiriyo caafimaadka guud, dabcan adigu horta waxaad ka tirsan tahay boardka maaragtay maternity Pumwani Maternity Hospital oo ah isbitaal inta badan ee haweenka ku umulaan. Laakiin qof maanta haddii uu ku weydiiyo adeega caafimaadka xaafadda Islii markii loo fiiriyo cusbitaalada ay leedahay dowladda,
Yeah.
maxaad ku tilmaami kartaa taya adeega caafimaadka, isla markaasna markii sawirka guud la fiiriyo tayada waxbarashada iyo iskoolaadka faraha badan ka furan Islii?
Iskoolo oo horta aad u wanaagsan oo integrated ah, sida Ansaaru Sunna oo kale ayaa ka furan xaafadda Islii oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Hataa markii la dhaho KCPE mise KCSE, number fiican ka galaan nationally iyo hataa Nairobi County. Iskooladaas iskoola aan soo dhaweynayno waa iskoolo aad u wanaagsan waaye, wayna badan yihiin. Rabani School ayaa ku jirto, Ansaar Sunna saan sheegay, Sacad, iskoolo aad u badan waaye oo fiican oo integrated xagga diintana way barayaan caruurtii iyo xagga secular educationka.
Okay, ha.
Marka labada faa'iidada xag iyo xaggaba. Dhanka hosbitaalada, xaafadda Islii waxaa ka furan private clinics fara badan. Dadkeena Soomaaliyeed maba aadaanbo badana hosbitaalada public ma aadaan.
Ha. Ha, isbitaalada.
Hadda Pumwani Hospital oo kale, meesha aniga aan board member ka ahay, waa hosbitaal iska laciif ayuu ahaa hore, laakiin hadda waa la bedelay, waa national class waay, center of excellence waa hadda. Xagga dhalmadana si fiican baa maaragtay service badan ayuu leeyahay, laakiin Soomaalida imaanayso waa tirin kartaa. Maalintii waxaa ku dhalato 80 ilaa iyo 100 cunug ayaa ku dhalato Pumwani. Waxaa laga yaabaa sideed mise sagaal inay ka yihiin Soomaali. Marka Soomaalida naftooda waxay iska qabaan phobiyadaas oo public hospitalska.
Okay.
Marka private clinicska markaan xisaabna ugu dambeysay, ilaa iyo 80 private clinics and hospitals ayaa ka furan xaafadda Islii. Kuwa qaar hataa international, Mediheal oo kale oo international medical center ah ayaa jooga xaafadda, Lancet oo ah dhanka baaritaanka dhiig iyo waxaas.
Okay, aad iyo aad, ha.
Xaafadda Islii base ayay ku leeyihiin. Xaafadda Islii horta xaafadda waxaa waye caadi caadi aan ahayn oo business ka socda, business oo caadi ahayn weeyaan.
Okay. Okay.
Marka Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa hadda Pumwani Hospital oo kale inay tagaan, waa free.
Okay.
Wax shilin laga qaadaya ma laha. Ay ku dhalaan oo maaragtay markay dhalaanna ilmahooda ay xaafadda la imaadaan, ay ka faa'iidaystaan maaragtay chancekaas. Lacagtan ay la orda, waxaa laga yaabaa marmar qaar hosbitaaladan qaaliga ah waxaa ka fiican kuwan kale oo oo public ah.
Okay. Asmali, waqtiga ayaa noo saamaxaynin. Waxaa la soo afjaray maalin dhaweed tirakoobka. Dareenkaaga iyo tirakoobka siduu uga dhacay xaafadda Islii, bal inoo soo koob.
Anigu waan joogay xaafadda Islii maalintii tirakoobkii, maalinta ugu horreysay. Dhibaato yaryara iska jirtay xagga luuqadoo kale. Dhalinyaro oo maaragtay Soomaali ahaan ayaa u badnaayeen dadkan oo la qoray oo census ka sameynaya. Haba ahaatee, laakiin waxaa la socday elder wax la yidhaaho, nin oday oo xaafadda laga yaqaano Oo guryaha u furaya dadka. Aad iyo aad si wanaagsan ayuu u dhacay. Waxaana aaminsanahay nambarkeenna, tiraheenna Soomaali haddaan nahay, inuu ka badan doono tiraha dad tirihii hore 2009kii, maxaa yeele hadda familiyaal badan ayaa maarata xaafadda Islii ayaa ku dhashay. Hal example intaan kaga soo qaado, matatu waxaa jira oo la yidhaha 25 sita. 25 sitagaas nin waxaan garanayaa oo darawalka bes uu ajnabi ka yahay, inta kale caruurtiisa ay yihiin.
Aha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Asmali.
Waa mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa raalli ahaa. Waxaan dib ugu noqonaynaa farsamada. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa sii daawanaysiin La Hadal RTN oo maanta waxaa marti igu ah saaxiibkay Axmed Maxamed Asmali. Waxyaalo badan oo ku saabsan xaafadda Islii ayaan arrin fadhigan ku falanqaynay. Asmali, horta waxaa weeyaan su-aasha meesha ku jirto ayaa waxay tahay markii laga hadlo haddii aad fiirisid tayada waxbarashada iyo maaragtay adeega caafimaadka saad usoo tilmaantay, dabcan badanaa Soomaalida waxay jecel yihiin ama inta maaragtay lacagta haysato in private school ay ardayda geeyaan, in maaragtay isbitaalada khaaska loo leeyahay in la geeyo. Laakiin markii loo fiiriyo waxbarashada oo iskoolaadka dowladda ee leedahay sida Maina Wanjigi camal, bal tayada waxbarashada iyo ka qayb qaadashada Soomaalida bal wax inooga sheeg.
Horta way dhigtaan Soomaali badan iskoolada public ah, Maina Wanjigi, Our Lady of Mercy and so on, way dhigtaan, laakiinse waxay jecel yihiin, saa sheegtay, private schoolka. Runtiina marmar qaar ah public schoolka ayaa maaragtay ka facility badan kuwan privateka oona ka jaban. Marmar qaar waxay dhalinyarada, maamooyinka mise familiyada mise odayaasha, parentska, waxay dhahaan, "Niyo waxaan rabnaa bursary, maanula hadashid xildhibaanka?" Waxaan dhahaa, la siinaya bursary, xildhibaanka aad buu u bixiyaa, laakiinse wax la bixinayo waa public schools oo lagama bixinayo meel ay leeyihiin private.
Ha, iskoolaadka khaaska.
School private waa 30,000 termkii. Wax la awoodo ma aha.
Aad iyo aad.
Marka runtii waxay u baahan yihiin xagga civic education in loo dhigo oo la yidhaaho private school waa okay, ilmahaaga way u fiican yihiin, waa integrated saa sheegtay, laakiin haddana public schoolka ayaa ma aragtay sometimes ayaa ka wanaagsan kuwa qaar oo private ah.
Asmali, horta horaan ayaa waxaa loo soo arki jiray, horaan ayaa waxaa loo soo arki jiray, tolo maxaa isbedelay? Waxaa la soo arki jiray dad Soomaali ah oo maaragtay meelaha jiirada ay askarta ku haystaan, uu qofka telefon diraayo, uu leeyahay, "War waa la i haystaaye, kaale i furta." Dhacdooyinkaas maxay u yaraadeen?
Haddana waxaan ku noqonaynaa maaragtay su-aashaada hore iyo dhalinyarada Soomaalida oo dharcadka ah oo xaafadda laga sameeyey. Dhalinyaro Soomaalidana uma dul qaadanaya nin Soomaali in maaragtay ay intay u yeeraan ay weydiistaan lacag. Aad bay u yaraatay dhacdooyinka oo maaragtay xagga corruptionka mise toa kitu kidogo waa yaraaday, aad buu u yaraaday. Laakiinse haddana waxaa dhacday xagga waxbarashada mise civic educationka dadkii way fahmeen. Maxaa yeele adiga maanta hadaa lagu qabto oo ID-gaaga mise kibaandahaaga aa wadato mise hataa aa wadaninba, ma aha in maaragtay lacag laga qaado. Maxkamadaa jirto ayaa lagu geenaya, ma aha inaad dhibto lacag. Laakiinse Ingiriiska waxay dhahay, "It takes two to tango." Qofka Ayay ka dhexaysaa.
Dheesha labada qof ee ka dhexaysa.
Qofka bixiya asaga naftiisa waa nin oo maaragtay oo qalad sameynaya. Laba qalad waay: kan qaadanayana waa qalad, kan bixinayana waa qalad. Marka waagi horena kaftan ahaan waxaa u jirtay Soomaalida markii habaar la dhaabo inay jeebka maaragtay ay Ay gacanta la aadaan.
Gacanta la aadaan.
Missouri hadaa la dhaabo waa lacag kale. Marka wixii hadda waa iska yaraatay, dadki way ilbaxeen, dadki way fahmeen xaqoodii.
Hadda booliiska waa police service, sida hore ma aha. Reform badan baa lagu sameeyey. Dad badan oo community policing waxa la dhahaa ayaa jira oo xaafadda ka socdo. Nyumba Kumi ayaa jira waxa la yidhaaho. Dhalinyarada Soomaalida oo dharcadka ayaa maaragtay kusoo kordha xaafadda oo aad iyo aad shaqooyinka in ay la dagaalaan wax xun ma ahna aan dhib u geysanayn deegaanka mise ganacsatada xaafadda Islii. Marka wax badan baa iska bedelay, arrintaas way yaraatay inkastoo ay jirto.
Okay. Haddii aan u imaano, horta waxaad soo sheegtay maaragtay jidad badan in laga hagaajiyey, wadooyin waaweyn in laga hagaajiyey xaafadda Islii, laakiin haddana waxaad moodaa maaragtay dhibaato joogta ayaa ka jirta Islii, inkastoo maaragtay magaalada inteeda kale ay nala qabto ama ay Soomaalida la qabto aan iraahde jamkan gawaarida. Xitaa waxaad arkaysaa maalmaha maaragtay public holidays ama maaragtay feesta haddii ay tahay, weli waa waxa maaragtay Ingiriisiga ay ku tilmaamaan gridlock, yacni gawaaridiiba saa isu haystaa. Sidee wax u jiraan?
Horta jaamka uu fiican yahay. Jaamka marka laga hadlayo, haddaa aragto xaafad jaam jiro, wax baa ka socdo xagga businesska. Hadda dadka biyaha gada wadooyinka hawkerska ah way jecel yihiin jaamka.
Si fiican.
Jaamkuna wuxuu u jiraa xaafadda waxaa loogu soo qulqulayo ganacsi xoogan baa ka jiro, laakiin waxay u baahan tahay management, waxa la dhaho traffic management. Haddaad fiiriso hadda Islii marka lasoo galo townka laga soo galo mise Kilimani, Soomaali badan oo degan Kilimani, South C, Lavington ilaa iyo Karen, markay xaafad soo galaan waxay soo maraan Kariokor, waa one waygaas Januaringa la yidhaaha, ilaa iyo roundabout-ka Pumwani imanayaan. Roundabout-ka Pumwani ilaa iyo roundabout-kan dambe oo Madina Mall iyo Kilimanjaro dhexdaas waa dhibka ka jiro.
Aad.
Marka dhibka meeshu ka jirana waxaa weeyaan, waxaa jirta horta meel oo yidhahdo Yara Business Park oo looriyaal badan oo Mooyaale iyo Marsabit iyo Isiolo, meel walba aadaan, Northern Kenya dhan aadaan, ay ku xaroodaan oona ka soo baxaan.
Aad iyo aad.
Soo ma fahmin? Goodhaanyaal fara badan ayaa ku yaalo. Marka sheelka markaa soo dhaaftid meeshaas wadadaas jirto ayuu dhibaato ka jiraa. Dad badan waxay isweydiiyeen in meeshaas daa la xiro, meesha U-turnka lagu sameynayo oo Nomad horteeda ah, haddii la xiro in uu yaraanayo jaamka ayaa laga yaabaa, ayaa laisleeyahay. Dad qaarna waxay leeyihin haddaa la xiro ayuu kasii daraya, maxaa yeelay looriyada iyo baabuurta kasoo baxda yare waxay noqonaysaa inay left soo galaan, roundabout-ka tagaan, ay soo laabtaan.
Ay roundabout-ka kasoo wareegaan.
Fikrad kale oo waxaa jirta iyadana ah in roundaboutkaas meesha laga saaro oo laga dhigo sidii Pangani oo kale traffic light. Taas kalena iyadana waa one of the proposals oo dadka ay soo jeediyaan markaa wareysato. Marka laakiin saxaafadda Islii, jaamka wuxuu u leeyahay waxaa waye xaafad ganacsi ka socda. Jaamka waa business. Dad ba waxay ku leeyihiin jaamka hadduu ahan maxaan sameynaa, ma wadooyinkaan iska fiirsanaa? Waan run, haddii aragtid markii jaam haddii aragtid, jaam haddii aragtid business way.
Asmali, dadka intooda badan ayaa waxay ka hadlaan qaabka ay Soomaalida u ganacsadaan. Haddii aad fiirisid xaafadda Islii iyo bartamaha magaalada Nairobi, waxaa weeyaan waxaa maanta aad u soo batay, inkastoo maaragtay qofka markuu ganacsigiisa bilaabayo, waxaa weeyaan rasuulka ayaa barakeeyay horta ganacsi hadduuba xalaal yahay. Haddii aad fiirisid xaafadda Islii, waxaa weeyaan ganacsiga wuxuu u badan yahay dhar oo la gadaayo. Okay, dharkaas waxaa laga yaabaa ilama Eldoret, Turkana,
Hataa Burundi, Rwanda.
meelahaas la geeyo. Laakiin markii aad fiirisid hoteelada la seexdo iyo makhaayadaha wax laga cuno ayaa waxaad moodaa inay maaragtay ciidda ka bateen. Marka dadka qaar baa calaamad su'aal bay isa saaraan: maxaa loo la'yahay ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah inay hindisaan maaragtay fikrado duwan oo ku saabsan ganacsiga? Arrintaas haddii wax laga weydiin lahaa, maxaad jawaabtaada maxay ahaan lahayd?
Way jiraan, waa su-aal fiican. Su-aalada la isweydiiye waxaa ka mid ah in oo dhanka manufacturing oo kale ay Soomaalida galaan oo waxa ay soo saaraan, production.
Aad iyo aad.
Waxaa laga hadlaa inay maaragtay diversification ku sameeyaan ganacsigooda, laakiin sase ahaatee restaurantida aad sheegaysid wax laga cuno iyo meelaha la saaxdo xaafadda Isli aad sheegaysid, dadkii way deeqi la'yihiinba. Marmar qaar waxaa arkaysaa dadkii imaada safar oo baagyadooda wato, meel ay saaxdaan warniyahu meel aan saaxdo xaafadda Islii miyay haysaa ku leh.
Ha, waayo, okay, La.
Cuntada waad aragtay dee, restaurantada haddaa gashid maanta, restaurant xaafadda Isli ku yaallo oo aan buuxin ma laha. Fadhi ku dirar iska jira, casirka shaha lagu cabaa.
Aad iyo aad.
Shaah macaan meel la yidhaha jirto oo fara badan oo dadki ay iska fadhiyaan oo bulsho.
Aad Aad iyo.
Arrimo fiican waay, aad u qurux badan. Dadka hadda shaah macaan oo kale dadka fadhiyo oo shaha ku cabayo, sheekeynayo, it's a fantastic thing oo wax dhibaato oo dad u geysanayaan ma laha. Waa dhalinyaro isu imaatay, odayaal isu imaaday, BBC meesha ku dhegeystaan oo maaragtay ka shaah cabaan waay. So xaafadda Islii, and I think in ay tahay xaafad oo example laga qaadan karo. Hadda aniga badan waxay imaadaan dad dibadaha ka imaada oo caddaan u badan yahay oo research ku sameynaya xaafadda Islii, PhD gooda kale ku base garanayaan businesska ka socda xaafadda Islii. Research badan ay ku sameeyaan. Dad baa la yaaban business modelka xaafadda Islii si uu shaqeeyo, raba inay ogaadaan. Dadka kaloo nala degan Kenya xataa waxay ku leeyihiin Islii ayaa waxay tahay meel caadi aan ahayn. Xagga dharka iyo aad sheegtay iyo electronica aad buu u jaban yahay compared to Westlands oo kale. Suudka oo kale camal, for example, xaafadda Islii waxaa laga yaabaa suud inaad ku heshid 17,000, 18,000, suud aad u wanaagsan. Isla suudkaas waxaa laga yaabaa inaad haddaad tagtid Westgate 40,000 laga gado. Waa isla kii Turki waaye, Italian waaye. Marka wax laga gadaya meelaha kale waxaa waaye kirihi waa premium. Qofka Westgate ku leh Dukaanka kira qaali uu bixiya, laakiin qofka ku leh Amal Shopping Mall oo kale 400 oo dukaan ku dhex taallaa, kiraha wuu soo yaranaya.
Aad iyo aad.
Marka kirihii soo yaraaday muxuu faa'iido u yahay? Dharka inuu raqiisiyo. System dadka ma fahansano. Dadka waxay ku leeyihiin Islii wax kalaa ka jiro. Alaabta waxay u raqiis u tahay waxba kalaa ka jiro, but waxaa waye you save on the overhead. Haddii dad 400 oo dukaan meesha ay ku yeelaan, kirihii yaraanaya, korontadii waa la wada qaybsana, waa yaraanayaan. You save on overhead, overhead wax la yidhaho ganacsiga ayaa save garanaysa. Marka waxay u baahan tahay modelka ayaa aad u wanaagsan xaafadda Islii.
Asmali, xaafadda Islii waxay soo martay dhibaatooyin aad u fara badan markaad fiirisid xag siibatan xagga maaragtay maamulka ama dowladaha soo maray dalkani. Maaragtay dad la qafaalayo iyo maaragtay dad guryaha habeenkii lagu soo galaayo ay ciidanka booliska ugu soo galaayeen. Maanta marmar ayaa waxaa lagugu tilmaamaa inaad tahay the mayor of Islii ama duqa Islii. Ma isdhihi kartaa, maxaad ku tilmaami kartaa kalsoonida qofka Soomaaliyeed oo maanta Islii ka ganacsanayo, kalsoonidiisa markii loo fiiriyo maamulka dalka ka jiro iyo nabadgelyada xoolihiisa, sideed ku tilmaami kartaa? Ma waxaa isdhihi kartaa in madaxda Soomaaliyeed dalkan ka jiro in ay arrintaas ay lug ku leeyihiin?
Runtii horta sidaan kuu sheegay, Architectural Society of Kenya markay sameynaysa surveyga waxaa ku tilmaamay, haddaan kugu celiyo, 40% dhismaha cusub inuu xaafadda Islii ka socdo. Taas waxaa ku tusinaysaa confidence-ka mise Kalsoonida dadka ay leeyihiin inuu kor u socdo, hoos uma socdo.
kalsoonida.
Wax badan baan ka soo gudubnay xaafadda Islii. Qaraxyo badan baa dhici jiray, dhibaato badan ayaa ka jirta saa sheegtid, operationno fara badan ayaa ka jiri jiray. Marka political systemka ayadana aad bay u saacideysay xaafadda Islii, maxaa yeelay xaafadda Islii waa extension, waxaa lagu yaqaana extension oo North Eastern. Hadda xildhibaanka xaafadda Islii oo Kamukunji ay tahay waa Yuusuf Xasan Cabdi. MCA ga xaafadda Islii North waa Cusmaan Cadow. Islii Airbase waa nin yidhaaho Fuaad, waa niman Soomaali ah, soma fahmin? Marka Soomaalidii ay hadda guddiga ganacsiga xaafadda Islii oo kale, Yuusuf Xasan shaqada uu la qabtay cid kale la qaban karta ma laha. Haddaa la dhaho xagga lobbyingka, ha noqoto KRA, ha noqoto booliiska, iskaashi ayaa ka socdo xagga siyaasadda iyo ganacsiga way iskaashteen. Xagga sarena dee waxaan leenahay majority leader Honorable Aadan Barre Ducaale oo ah madaxa aqlabiyadda baarlamaanka wadankeeda, oo nin Soomaali ah oona Islii aad iyo aad mar walba uga fikiro oo uga hadlo oo maaragtay u teteyo, Af Soomaali wax lagu dhaho aad U doodo.
Aadan Bare. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, si fiican. Wuu doodaa. Wuuna difaacaa.
U difaaco mar walbo. Waxaan leenahay wasiir Soomaali ah, Aamina Maxamed, oo iidan Islii nafteeda inay ku soo kortaba laga yaabo, soo ma fahmin? Marka xagga siyaasadda iyadana maaragtay lug ayaan ku leenahay Soomaali haddaan nahay. Wadankan sidiisa kalena Soomaali wadan oga fiican wadanka Kenya ma jirto. Xagga diasporaga Confidence kaaga hadlaya, dad badan oo waxaa jira Soomaali ah Oo qurba joog ah oo diaspora joogo oo investment xoog leh kula xaafadda Islii, soo ma fahmin?
Ha, qurba joogta.
Marka waxaan u baahannahay maaragtay inaan mahad u celino Ilaahay ka sukow dadkan maaragtay siyaasiyiinta ah oo Soomaalida ah. Intaasoo xildhibaan oo Soomaali ayaa waddankan ku leenahay. Meel kale oo East Africa oo maaragtay xagga conducive environment hadaa la dhaho oo Kenya lamid ah ma jirto Soomaali hadaa la dhaho. Qaxooti 500,000 oo qof ayaa maaragtay Dhadhaab joogta, waad ogtahay. Soomaalida hadda ayaa ganacsata oo hataa sharci kuwa qaar sharci dibadaha wataan, soo ma fahmin? Marka waddankan aad buu ugu fiican yahay Soomaalida haddaan la dhaho runta marka laga hadlo. Maalinta ciidoo kale, ciiddii hadda lasoo dhaafay, waxaan isla tukanay Yuusuf Xasan oo xaafadda MP ka ah, Honorable Ducaale iyo aniga isgarab fadhin isla tukanayn. Markaad fiirisid gadaashaada intaasoo kun oo qof oo muslimiin ah ayaa ku tukanaysa oo Soomaali ah oo haddana la siiyey public holiday. So markii waddanka marka la fiiriyo xagga siyaasadda iyo deganaashada, waddan aad iyo aad u wanaagsan waaye. Marka waxaan u baaqi lahaa Soomaalida inay maarata ay naftooda isxilqaamaan oo Islii oo kale hadda, for example, dadka moolasha leh ay xil qaadaan oo nadiifiyaan hortooda oo wadooyinka dhexdooda lagu shaqaysanin oo maaragtay guryaha la nadiifiyo oo maaragtay lala kaashto, lala shaqeeyo dowladda sare iyo dowladda countiga.
Asmali, waxaa tiri dad badan ayaa kula soo xiriira oo ajnabi ah oo Islii wax ka qoraayo oo qaar xitaa maaragtay PhD ku qaadanaya. Adig ahaan haddii aan ku weydiiyo, haddaad qiyaastid qofkii Ilaahay nafta ku simo 10 sano kadib Islii maxaad ka filanaysaa iyo siday noqon doonto?
Islii horta, saa hore kugu sheegay, Islii waa xaafad aada u yar, 2 square kilometers at most. Dhismaha had ka socdan dhismo caadi ma aha. Hadda haddaad tagtid, iska dhaaf meelahan hadda la yaqaano oo Toolafka iyo Madiina Mall iyo haddaad ka tagtid meelahaas waa meelaha oo pilotka qofkii markuu imaado Islii, markuu imaado may Centralka waa roundaboutkaas. Laakiinse haddaad gudaha gashid Jam Street oo kale, meel ahaan jirta Jam Street waxaa ahaan jirta meel dhoobo badan oo iska wasaq badan oo iska dhib badan oo hataa la mari karin. Adiga waa xasuustaa.
Aad iyo Si fiican.
Waa iga soo horreysay Islii. Meel waxaa waye hataa Soomaalida ay ma habaysan jirin, meelaha laisku ceejin jiray ay ahaan jirta. Hadda guryaha ka socda mise dabaqyada laga dhisa haddaa aragtid waad yaabaysaa. So 10 sano soo socoto sidan si ka fiican Dubai of Kenya inay noqoto ayaan filayaa xaafadda Islii hadduu Ilaah yaraa.
Okay, ugu dambeyntii, waktiga ayaa inoo saamaxaynin. Asmali, kameradada wata, ree Islii iyo Soomaali weyn maxaad ugu baaqaysaa?
Ree Islii iyo Soomaali weyn waxaan u baaqayaa maaragtay in ay iskaashtaan, ay la shaqeeyaan dowladda oo ay isxilqaamaan. Dadka ganacsatada xaafadda Islii ay maaragtay xaafadda Islii ay ogaadaan in xaafadooda ay tahay, cid u maqan aysan jirin. Horta haddaa qashin ku aragtid aad ka qaadid. Dadka guryaha iskale, moolasha iskale ay qashin ka qaadaan hortooda. Dadka ganacsatada kale oo maaragtay xaafadda degan oo guryaha iska leh, for example kuwa la dego apartmentada dhisaayo, inay u naxariistaan dadkan oo ardayda iyo dadka iska tabaryar, maamooyinka single motherada oo kiraha lagu badinayo in laga yareeyo. Arrin aad iyo aad ani person qaas ahaan ii xanuujisay waaye arrinta kiraha. Kiraha laga yareeyo dadka, Ilaahay laga cabsado. Arsaaqada Ilaahay ayaa bixiyo. 70,000 mise 80,000 laba qol in lagu dayo xaq ma aha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay isu imaada, dowladda la shaqeeya, dowladda hoose iyo dowladda sareba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Asmali. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Asmari. Asmali dabcan bartiisa Twitterka saasuu kusoo qoraa oo nala falanqeynaya arrimaha ku saabsan xaafadda ay Soomaalida degaan ee Islii, magaalada Nairobi. Waxaad daawanayseen La Hadal RTN oo idin daadihinaya anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Waxaa idin leeyahay sii daawada RTN Somali TV.